Arrintan haddeer meesha ka soo yeedha iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwo ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC, ma aha kuwo Ilaahay hadduu kuu roon yahay si xeel dheer u lafaguraya xaajooyinkii taagnaa. Aad iyo aad baan uga xumahay arrin aanu ogeyn ama aanu ka warqabnay sidaa dadku ugu wada naxeen baanuna ugu naxay.
Fursaddii Somaliland ay ka dhex raadinaysay in ay isku dhacaan huwantiis ku soo urursatay in ay Somaliland burburiso oo saansaanteedu ay ka soo ifbaxday isla Garaad Jaamac Mastargara dagaalka markii uu ka hor yimid isla isimadii iyo garaadadii isaga ku matalayay Garoowe ee go'aamada ka soo saaray isla doorashadaasi Garoowe. Waxay caddeeyeen inay kuwaasi ay iyagu ay u sacbatumayaan misena ay rabaan inay ka mid noqdaan isla maamul goboleedka Puntland. Balse Garaad Jaamac Mastargara dagaalka ee isagu qaba mowqafka ah SSC siduu u dhalin lahaa.
Ru'aantii go'aamadani farkunax waa lagu farkunaxay. Go'aamo la ogaa ama laga tashadayna ma ahayn. Guddiga isimada iyo cuqaasha iyo culimada lehna ujeeddadii loo soo diray waxay ahayd in dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka jiray Garoowe in la joojiyo, in la kala qaado, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka taasi ay dhabowdo ee salaysantana reer SSC Khaatumo ay isu soo noqdaan, dhaqan iyo siyaasiba iyo maamulba, Laascanood la isugu yimaado, lagu tashado.
Jaamac wuxuu caddeeyey shaqadii loo diray isla garaadadaasi Garoowe ku sugnaa inay ahaydun inay xabadda kala joojiyaan iyo dadkaasi islaynaya inay maslaxo ay kala dhex dhigaan, balse aysan ahayn go'aamo inay ka soo saaraan. Balse go'aamada waxay uga soo saareen waxay aaminsan yihiin in ay Puntland ay ka mid yihiin misena ay kasii mid ahaan doonaan. Waxaana raggaasi wataan fikirka ah Harti haddii uu noqon waayo laba maamul goboleed, waa inuu noo ahaadaa hal maamul goboleed oo aad u ballaadhan, maadaama oo maantaba aynu ka tirsanay aynu dastuurka isla Puntland aynu ka mid nahay, deegaankeenuna uu ka mid yahay, dhowr iyo toban xildhibaanna oo Dhulbahante uu ku leeyahay. Sidaa laajigeed waa inaan ka mid ahaanaa, aan sii xajisanaa. Hadday taasi noo shaqayn weydo, waa inay noo shaqayso isla tani iyadu Puntland oo aynu kasii mid ahaano. Waa fikirkay aaminsan yihiin isla kuwaasi go'aanka doorashada Puntland ka soo saaray. Haddaba Garaad Jaamac isaga fikirku aaminsan yahay ayaa ah in lagu kala baxo wixii la kala lahaa ee SSC waxa uu ugu magac daray ee maamulka madhalayska ee SSC ee gacankuramiska uu isagu hogaaminayo ee uu khasabka iyo jujuubka ku wado ayuu rabaa in uu ka dhaadhiciyo.
Tolweynaha loo yeero sidii madaxweynaha Khaatumo uu ku dhawaaqayay, gogol in loo dhigo isimada dhaqanka ee SSC Puntland. Arrimaha waddanka ka jira waa arrimo mug weyn, waa arrimo ka ballaaran arrinta doorashada. Waxay ku salaysan tahay kala guristii la kala guri lahaa labada maamul SSC Khaatumo iyo Puntland, sidii wax loo wada la yeelan lahaa iyo waxa la kala yeelanayo, difaaca sida loo wada gelayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo dhaqaalaha. Arrimo masiiriya oo waaweyn yaa yaalay oo cidina ayan gaar ugu tala bixi karayn. Arrintanna arrin soo booda ah bay ahayd, arrin dhibaato keeni kartay ahayd, arrin la isla og yahay oo la isla qaatay ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo. Waa nasiib darro. Waxay muujinaysaa lexejeclo la'aan, waxay muujinaysaa waxa ka imaan kara inaan laga fakerin iyo dhibaatada go'aamada noocaas oo kale ah ay keeni karaan. Waxay muujinaysaa ilaa bisay la'aan. Ru'aantii arrintaas lama soo dhoweyn. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uusan wax dhibaata ah ka keenin. Weli waxaanu taagannahay in gogashii reer SSC ay dhigeen ay weli taallo, in Puntland iyo SSC ay tashadaan, in arrimaha yaalla ay waawen yihiin, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrimo masiiriya ay hadda taagan yihiin oo tala wiyeelah oo aan deg deg lahayn u baahan. Arrintan haddeer meesha ka soo yeedha iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwo ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC, ma aha kuwo Ilaahay hadduu kuu roon yahay si xeel dheer.
Lafaguraya xaajooyinkii taagnaa. Aad iyo aad baan uga xumahay arrin aanu ogeyn ama aanu ka warqabnay. Sidaa dadku ugu wada naxeen baanuna ugu naxay.
Haddaba halkani waxaa kaaga cad inuu isku dhac fara badani intaaba uu dhexdooda ka taagnaa isla garaadadaasi iyo huwantaasi halkaasi isku urursaday, misena mabaadi iyo fikiro kala duwan ay dhammaantoodba ay qabaan. Garaad Jaamacna uu koox hogaaminayo, garaadadaas kalena iyagoo koox kale hogaaminayaan, dhowr kaloo garaadna iyaguna koox kale hogaaminayaan, kuwa ciidankaahina iyaguna ciidamo sababo fara badan u jooga ay kala hogaaminayaan. Haddaba adiga fikirkaaga, gobolkaas Sool sidee ayaa xal loogu heli karaa amba uga mid noqon karaa Somaliland siduu hore uga ahaa, misena uu uga tirsanaan doonaa, ambaba se uga mid noqon doonaa maamul goboleedkaasi Puntland, ambaba se u noqon karaa maamul goboleed? Adiga iyo fikirkaaga, wixii fikirkaaga bal committee nagula wadaag. Aad iyo aad baad maasanta. Waa inoo muuqaal kale muuqaalka xiga.